3000 shilin Soomaali ah, Faaduma Kaftan iyo sidoo kale Alberto iyo Farxaan Xidig. Barnaamijkan waa challenge cusub. Qof walba oo magaalada Muqdisho ku nool ayaa ku guuleysan kara 3000 ee shilinka Soomaaliya. Faaduma Kaftan, adibaa saa iiga. 3000 shilin Soomaali waaye. Barnaamijkan hadal ma jiro, waa stand up, sitting down ay ahayd. Annaga maadaama Soomaali aan nahay, istaag fadhiisa waaye. Waxaana ku tartamayo saddexdaa lajan. Haddii aa adiga doonaysana waa ku tartami kartaa. Muuqaalkan like sar oo saaxiibadaada gaarsii. Soo dalba 3000 shilin Soomaaliga ah. Waxaan dhiirigelinaynaa lacagta shilin Soomaaliga. Kow, labo, saddex. Waa been, waa yaala dhihin. Qofkii u dambeeya ee guulaysaa qaadadooda. Faaduma Kaftan, diyaar wa? Taas waa la arkaa. Ay, diyaar waatiin? Kor u hadlaya, masuuqadayni miya? Ay, kow, labo, saddex, istaag, fadhiis. Faaduma Kaftan, aday waa khalduusa baash. Khaldin baasha, hadalaa ku socone. Waxaan dhagaa farta la gashanaya ma ahan. Istaag, fadhiiso, istaag, fadhiiso. Haa, istaag. Maxaa ka haldaada? Mase waa kicilaa? Kursi baa kugu dhiga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka qurba joogta ah, in markaska Qur-aanka Kariimka ee Sheekh Sudaysi Online Center uu bilaabayo qaadashada arday cusub. Isdiiwaangelinta waa ay socotaa, waxaana lagugu bari doonaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka, qaybta farbarashada, luuqadda Carabiga, xifdinta Qur-aanka Kariimka oo si heer sare ah lagu bari doono. Haddii aad danaynayso inaad ka faa'iidaysato barashada Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kaleeta tafsiirka Qur-aanka, qaybta farbarashada, luuqadda Carabiga, markaska Qur-aanka Kariimka Sheekh Sudaysi Online ayaa kuu fududaynayo. Hadda wac oo isdiiwaangeli.
Fadhiista, istaaga, fadhiista, istaaga, fadhiista, istaaga. Adiga hal jaanisaa lagu siinaa. Markaan haddaa khalad waa bixi. Fadhiista, istaaga, istaaga. Adaba kafta ka baxda. Aye, laba qof waaye. Kursigaas inta ii dhig. Labadaana hadda isku soo hartay. Labadiina kala sigta, anaa u dhaxeynaa. Waa arkaysaa, challenge-gan waa ku guulaysa 3000 shilin Soomaali ah. Semi final waa laga soo baxay, hadda final ala maraa. Labadan qofkii guulaysto ayaa nasiib u yeelan doona inuu qaato 3000 shilin Soomaali ah. Waana waraysan doonaa. Haye, fadhiista, istaaga, fadhiista, istaaga. Meelaa qabsanin. Waxaa la rabaa hore inaad ka istaagto, hore ka fadhiisa. Istaaga, fadhiista, istaaga, fadhiista, istaaga, fadhiista, istaaga, fadhiista, istaaga, fadhiista, istaaga. Haye, fadhiista. Hadday bilaabanaya. Labadiina maskaxdiina horta joosta ka dhiga. Haye, istaaga, fadhiista, fadhiista. Waa laga adigana waa lagaa badiyey. Marka istaag kala istaag, guuleysta dhikaanaa noqday. Saddexdiina waa arkaysaa, kursigiina soo qabsada, fadhiista. Maadaama adiga aa ku guuleysatay, waxaa markhaati ka ahaanaysa Soomaaliya maskiinka shaabtadiisa waa qaadatay. Yaa lee dhihin, yaa lee xaqiray. Kow, kow, labo, saddex. Waa ladaa ku gadane. Ayes.
Wax kale ma yaala miya?
Wax kale ma yaala. Barnaamijka see u aragta?
Inaan guulayso hore u ogaay baan. Waxaan ilmo lasoo siraayo, ilmaheyga waay. Ay horeysa dambe ay keeni wax laga limaa.
Aye, soo dhawow.
Waxaa waaye ninkaan maanta waa igaaday, maalin kale inaa ii bilmisadaa kaa rabaa, ma garatay?
Aye.
Marka waa kaa boqoradana waa soo dhaweynaynaa.
Fanaanada.
Ana wallahi mi horta miyeela horta marka horeyso horta waa igaada marka horeyso ana daawaanaalayna kursi, laakiin ayka kursiga qabsada, aniga waxaa leegtahay fadhiiso, kac, fadhiiso, kac dhiis, moogtahay muu malaynin marka iik, laakiin saanay dhahay, moogtahay, intaas ay ku taagsaayeen, anana meel oo qabsanaya istaagay, laakiin hadda waa burya boliis ku shilinsiino lacag siiso maal ark marra ugu dambeysay naxag badanaano khadka mana maxaa khadka naga xumaana hore waxaa ujeediyo aan ma yeelaya barnaamij soo dhawaaya asxaabta, maadaama saddex kuji Soomaali anagu guuleysan, waa wax kale kabeen ma guuleysan doono.
Aye fanaan, heestaada ma noogu tuuri kartaa?
Heesteeda? Heesta intee waa tan adaa kuu soo qaadaa mise midda kale?
Hal hees le noogu tuur.
Hal heesa, hal heesa.
Bala soo qalda.
Maya, fanaanka waa kana, ani maaha, fanaanka waa iloobe.
Aye, maxaa leedahay?
Saxibta waxaa leedahay
Heestii aa jecel, hal heesuu ninka ayuu dhibi maalin walba sameecadda xafiiska ii taalo aa heesaa ku diyaaray wuu imaanaa.
Sidaa le.
Shidaa hal hees basuu ka daarha asii
Ka bilaabatay.
Ilaa 10 sano halkaas hees la dhegeysanaya mise heesooyinka ayaa dhahay.
Aa noogu tuur.
Ya.
Haa.
Warsamooye wax ula weliga ala weliga imaan oran, welige ala weligey kumaan oran, iwanaajise wehelkaygiye, wajibkaaga gudate, ifka weliga weliga u sare, adi u sare, ilaan kuu barye, aakhirana jannada kaama waayo, jannada kaama waayo, jannada kaama waayo, jannada kaama waayo.
Waa ilaalosaya adabaasaa ii gelo.
Heestii kale hadda soo qaada maxay ahayd horta? Heestii Daafi ma ahayd horta? Ah, African Daafi iyadaan umaleynayaa.
Sax.
Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meel walba aad joogtaa waan ii salaamay. Anigu waa Alberto, heeso cusub aan iisoo wadnaa, aniga boqorka boqortooyada Faadma Kaftan waatana, iyadana heeseeda waaba yaalaanbo, laakiin mid kalena waa soo socotaa. Baabacatoosharina heestiisa kumisoon waa hadeer.
Marka asxaabta waxaa idiin leeyahay challenge-ga qofkii doonaya inuu kasoo qayb galo, Durdur Media lasoo xiriiri doonaa. 3000 shilay Soomaali waaye. Annaga oo ka fikirayna sare u qaadista lacagta shilinka Soomaaliyeed, maadaamuu dadka doolar ay ku waashteen, annaga waxaa rabnaa hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed inaan sare u soo qaadno, lacagaha shilinka Soomaaliyana lagu faano. Ebel hore waxaa la qoyska dhan oo aabe wuxuu dhahaa naagta ugu horeysa aa guursaday dhaa 1000 shilin aa isbuuca ku biili jiray dhaa. 1000 shilin aa isbuuc lagu biilay. Waxay ahayd 1977-dii ahayd, 1000 shilin aa isbuuc dhan lagu biilay. Anagana maanta naagta haddaa $10 siiso, waxay ku dhehe ma lacagaa isiisa, lacag maa bixine, baqiila.
Baby, anaa ijafoosaaya, anaa ijafoosaa baby, adiya waqtis waqtiga eedaano. Hadda waxaa la taagay 2023-daa la taagan yahay.
Naagta waa la
2023-daa la taagan yahay, waa haddana $100 hataa lagu biishtaa. Marka waa kaasa baby, marka garbaashka iga joojo korkaa soo horeya, waa dareemi karaa inaa inay haysato markaas.
Marka fanaan ebelor waa dabaaldegaysaa naagta isbuucii 1000 shilin la siiya.
Haddana 10 doortay macnaha ku
Haddana tobanaa siine, bakiilaa tahay.
Layaab waa.
Waa dhacdaa, jaanjiyaa dhacay marka. Marka waa kaasaa.
Marka aadaa u baasateen muuqaalka share garey, saaxiibadaada garsii, comment kusoo qor fikirkaada. Challenge aan ogeyn haddii uu jiro oo adiga og tahay nala soo wadaag. Nabad.